Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo aragteenba. Ugu dambeyn walaashan Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Gaabo, waxaa la geeyey gurigeeda rasmiga ah. Waxaan u rajeyn doonaa in Ilaah subxaana watacaala u naxariisto, qabrigan uu Ilaah u waasiciyo. Hodan intaan kasoo sheekeyn karno waan kasoo sheekeynay. Dee qof hadda maanta mar u baahan maaha faalo dheer iyo sharxaad in laga bixiyo, laakiin maanta reer Nairobi intooda badan waxay muujiyeen garab istaag iyo in janaasada Hodan iyo qabrigeeda iyo duugteedaba ay qeyb weyn ay ka qaataan. Masjidkii lagu balansanaa aad baa loo soo buuxdhaafiyey. Saad ujeedaan muuqaaladan ay soo duubayeen gabdho badan iyo wiilal badan in Hodan loo kacay maanta janaasadeeda, dad badan ay kasoo qaybgaleen, halkaasna loogu duceeyey. Dan qabuurahana sidoo kale, iyadoo xilli roob ay tahay, dhulku iska qoyan yahay, dhiiqa ay jirto, ayaa nafta loo huray, waana la tagay meydkeeda, waxaana si rasmi loogu galbiyey gurigeeda rasmiga. Hodan intan wax ka dambeeya wax walbo camal ay ku lahayd dunidan intaas ayay ugu ekeed, wayna ka hoyatay maanta ama caawo gurigeeda rasmiga ugu hoyatay, caawo jimco ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa in qabriga u waasiciyo, su-aasha uusan ku dhibin, anagana gadaasheen Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuusan na fidnaynin. Hodan saan waxay ahayd qoys dhan, waxay u ahayd garab iyo gargaar iyo gaashaan, ayadaa hooyadeed aabeed biilaysa, sida markaas ay noo sheegeen dadka xoogaalka ah. Dad badan oo caan ah ayaa aada uga qaybgalay aaskeeda, dad badan ayaa tani ku tusaale qaadan doona. Markasta dee annaga waxaan insaan nahay, qalbigeena waa daciif. Keliya intaan waxaas u jeedno saacadahaas yar ayuuna qalbigeena iyo iimaankeenu isbedelaya, kadibna Ilaahi subxaana watacaalaaba wax walba caadi ayuu durbaba naga dhigaya, qof walba sidiis ayuu kusoo laabanaya. Marka anytime markasta Ilahay waxaan ka baranaynaa inuusan gafkeena iyo geerideena uusan kulmin. Ilaah rabbi raxmaano mar walba adaan ku weydiisanaynaa. Dhammaanteen aan wada duceyno. Waa habeen jimco ay soo gelayso, qof walba hal qul walle, faatixa, wax walba awoodi karo ha u soo akhri insha Allah gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed Hodan Cabdiraxmaan. Dad badan oo caana ka qayb galay, waa la maamuusay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa in guud ahaanteen uu wada kulmi Jannatul Firdaws alaclaa. Dad badan oo ehelkeedana meesha way ka hadleen. Waxaa la dhahay qof walboo deen ku leh ama wax ka tirsanaya ha soo sheego si markaas deentiisa loo siiyo, qofkii cafin kara inuu cafiyo. Kolley cafisku qasab ma aha, qofka isaga inay ka timaado waa cafi, qof la dhahaya ma jirto. Haddii qofkaas uu u baahan yahay wixiisa xoole adduun wuu helayaa. I think Hodan daday ka dhalatay, asxaab wanaagsan ay leedahay oo uu bixinaya wax walba markaasi lagu leeyahay, deynta noocay doontaba ha ahaato. Guud ahaanna dadka cafis ayaa la dhahay, hal iska cafiyo. Dee qofka walaalka ah haddii mar adduunyadan uu ka laalaabtay, uu hayaamay, wax kaloo maanta jiri kara adduunyadan ma laha. Waxaan leenahay Hodan Allah u naxariisto. Ma rabin inaan muuqaalka aad ugu dheeraado saaxiibayaal, waxaan ka codsan lahayn anagana usoo wada duceyno insha Allah qaybta commentiga. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, aan u duco, qof walba duco wuxuu awoodi karo halkaas ugu soo duceeyo, qofkii ikhlaas u aqrin kara usoo aqriyo insha Allah. Muuqaalkan aan dad badan gaarsiino si Hodan iyadan insha Allah dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad qalbiyadooda u wanaagsan yihiin si ay ugu soo duceeyaan. Waxyaabaha kale rabo inaan la wadaago waxay tahay oo maanta dhan xasuusna, waxaa la codsaday in Hodan ciwaankeeda aan report gareyn oo reportka laga daayo. Waa taa shalay idin sheegay aan dhahay haddii ay macquul tahay wax wanaagsan ha loogu qabto, masaajida dhaqaalaha loogu ururiyo, culumta diiniga ha laga soo jeediyo oo wadaad ha la siiyo sheekh ah, halkaas cilmi dadka ha ka baro. Marka wax iyada anfacayo, laakiin dadku inta badan waxay kusoo koobayeen muuqaalada waa laga bixinaa, lacaga ku jirto. Lacag wax weyn ma aha, ha loo sadaqeeya lacagta, laakiin waa hanti jiri doonta saan anigu aaminsanahay. Ciwaankaasi ha loo sadaqeeyo, qof wanaagsanna ha loo dhiibo insha Allah, si markaasi qofkaasi kheyr ugu faafiyo. Ilaahayna ha u naxariisto walaashan Hodan. Idinkan insha Allah qayb weyn aan ka qaadana muuqaalkan faafintiisa si uu dad badan u gaaro, maadaama dad badan oo caanay aad uga hadlayeenna muuqaaladaasi waa idin wadaagi doonaa codsiyada ay soo jeedinayeen in inaguna halkan reer YouTube iyo reer Facebookba insha Allah aan usoo gudbino. Markaan isla fiirino muuqaaladan, aad u mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad mar walba noogu xirantiin aad noo daawanaysaan. Ilahi subxana watacaala dhammaanteen hana wada xifdiyo.
Hooyar oo qabriga u waasici. Ilaahu Rabbiyow dembigeeda dembi waalidkeed dhaaf. Ilaahu Rabbiyow dembigeed waalidkeed dhaaf. Ilaahu gabadha yartaaheed ee bahdeenna ka tirsaneed ee halkan nagula caweyn jirta, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Hodanay u naxariiso. Yaa Rabbi ya Allah, yaa Rabbi ya Allah. Soomaaliya waxaa weeye, annaga horta waxaa la rabaa maskaxdeena inuu shaqayso ayaa la rabaa. Ha maskaxdeena ha shaqayso.
Dadka dhallinyarada ah ee duruufaha gaarkaa qaba.
Uma soo furin, walaalayaal. Codsi, qof kasta oo wax ku leh iyo qof kasta oo mataqaanaa wax tabanaya, ha cafiya gabadhaas, cafiya, ha la cafiyo, una duceeya. Hal hal faatixana u mara, please. Hal faatixana kuma adka, iyo hala iyo qulwalayaal u akhriya, u duceeya. Wataa gabadha walaasheen ahayd.
Abtaajirow, dadka deenta kule ee waxaas weydiinaya wiilka ku dhalay inta meesha joogta hadda Iskugu imaatay.
Haa. Maya, taas Qasab weeye, diyaar weeye. Anaa ballan qaaday inaan dhiibi doono, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ma dhallinyaradeedii weli way ka agtegi laayihiin. Goor horaa la xabaalay. Hadda ogaada, qofka saas loo jecel yahay Ilaahay baa jecel ayadana. Maasha Allah, Allah ayaa jecel. U duceeye Odan, Allah u naxariisto walaasheen. Halkaas bay ahaatay nolosheedii. Ilmaaraaw, faatixada u mara. 500oo qof baad ku saarantihiin. Hal hal faatixo u akhriya gabadhaas miskiinta ah, walaasheena dhimatay, meeshaa ciiddaa guduuda looga soo tegay.
U duceey Daawud Cabdi, quraan u duceey, hal qof kale u duceey.
Okay, siidaa, muxuu ahaa, ii sheeg, Bu'aalow, Bu'aalow, sii daadeer macan abti.
Ilaahay eelka ha u waasiciyo, jannatu firdowsana Ilaahay ha geeyo, dembigeedana Allah dhaafo. Adduunka way dhaaftay, aakharo su'aasha Ilaahay u fududeeyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ka siiyo. Waxaa weeye meeshaan baanu huran inteennaba saan adduunka u joogno, hal mar baan maaragtay adduunkan laga tegahayaa. Marka marxuumaddii in adeertan shalay way nooleed, maantana wakaas way naga hoosaysaa. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkeeda midigta Ilaahay ka siiyo, gacanta midigta Ilaahay ka siiyo, jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo, dembigeeda Allah ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Su'aasha Ilaahay kuma dhibo, sakaraadka waa dhaafisay, su'aasha Ilaahay kuma dhibo.
Hodan waa la duugay saa maqlay. Dadka Kenya jooga horta dad fiican ma aha, dad wanaagsan ma aha. Qabuurihii ay la taagan yihiin taleefon iyo duubitaan ilaa ilbaabka laga soo xero gaareen. War Ilaahay ka cabsada. Waa maxay kaamiradan aad meel walba la daba taagantihiin? Aqligiina intuu niga gale. Qof qaali agteena ku ahoo aan wada jecelnahay, risbakti aan u hayno oo sharaf iyo karaamo agteena ku laheedaa naga tagtay. Waa maxay kaamirada aad la daba taagantihiin iyada iyo familkeeda? Laa ilaaha ila Allah. Bini'aadanna ma tihiin, bini'aadannimo ma taqaaniin, walaaltinimo iyo saaxiibnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo ma taqaaniin. Ummadda islaamka kaamirada la taga, kaamiradiina meelahaas la taga. Waxaan halkan ugu tacsiyeenaa Hodan hooyadeed ah aqaano iyo aabbaheed. Aabbo iyo hooy, waxaan ii leeyahay sabar iimaan Allah niiga siiyo gabadhiina. Dhammaantiin bicidda waa u tacsiyeenayaa. Dadka qaar oo kaamirada la dul taagan ka leexda, Ilaahay ka cabsada. Nin walbo maalintiisa ku imaanaysa. Nin adduunkan war caana ahay ma ahe, caanka ugu dambeeya ahaaw. Adduunkan kuma waaraysid, adduunkan waa ka tagaysaa, wax walba ahaaw. Ani aa kula hadlaa, maalinteeda maalin laguma daray, adduunka waa ka tagaa.
Fariintan waxaa idinkaga sidaa faamiliga ay ka soo jeedo Hodan, Allaha u naxariiste. Waxay idinka codsanayaan faamiliga Hodan in barteeda TikTokga aanan wax report ah la dhihin, reportka hadda lagu wadana laga daayo, waayo waxaa ugu jirta lacag middaasoo ay doonayaan inay meel ugu waqafeeyaan ama u sadaqeeyaan. Waxay idinka codsanayaan in reportka laga daayo barteeda TikTokga ah. Fariinteeda waxaan kaa codsanayaa inay meel dheer gaadho, si markaas dadka badan ee raba inay TikTokga hawada ka saaraan ay u daayaan barteeda TikTokga ah, waayo faamiligooda ayaa diyaar u ah inay ka saaraan fiidiyoyaashii horey ugu jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan ha dhaafin, fariin muhiimaan ku wadaa. Allah u naxariisto walaashan Hodan, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, intaynan aanu ducayno. Intaa kadib waxaa jirta laba account oo walaashan ay TikTok ku lahayd. Please, dadka report garaynaya joojiya, sababtana waan idin sheegayaa. Accountnadaas waxaa jirta lacag ku jirta, ilmo agoona ayaa waqaf looga dhigi lahaa oo la siin lahaa, oo Hodanna ajir ay ugu noqon lahayd, waxna u tari lahayd. Marka accountnada gacantaa lagu hayaa.
Walaaladeed ayaa fariintan ii soo dhiibay oo labada accountba gacanta ku haya. Please, waa iga codsi walaalayaal, accountnada aad report garaynaysaan ka daaya, gacantaa lagu hayaa. Muuqaalkana reposta u taabta si asxaab badanoo accountka report garaynaysay ee u gaarto. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa saad oga naxdeen. Inoogu soona duceeyo walaasheen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa geeyo. Nabadii waa islaamayaan.